Hadalka marka hore waxaan siinaynaa rafcaanlayaasha ayaanu siinaynaa. Qaabka marka kiiska aan u hogaaminayno baan wax yar idinka bilif garaynayaa. Rafcaanlayaashaan siinaynaa. Rafcaanlayaashu waxay akhrin doonaan rafcaanada ay maxkamadda u soo qorteen. Rafcaanka oo haddana hor yaalla ayaa akhrin doonaan, waxba kale kuma darayaan. Markay rafcaanka akhriyaan, waxaan siin doonaa markaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay akhrin doontaa jawaabta ay ka bixisay ama ay ka bixinayso rafcaanka markaa la soo qortay.
Annagoo kale ah qareen Mustafa Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise, qareen Axmed Salaad Maxamed, kana tirsan ururka qareennada ee Kalkaal, qareennana oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, waxaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Nugaal halkaan ugu soo gudbinaynaa rafcaan aanu ka qaadanay xukunka sumadiisu tahay MDK Sbaro GN Sbaro 963/2019, kuna taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe. Asbaabtii rafcaankuna waa sida tan iyadoo faahfaahsan. Faahfaahin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa asbaabta rafcaanka aan ka soo qaadanay, waana sidan. Waxaan ku soo qaadanay asbaabta rafcaanka 26 qodob oo aanu aaminsannahay inay maxkamaddu hareer martay ama aanu tabasho ka qabno oo aanu durayno. Kow, qodobka koowaad: maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe waxay hareer martay dhammaan hababkii qaanuuniga ahaa ee maxkamaddu raaci jirtay. Maxkamadda waxaa hadba dadka hortooda kula faqayey xeeriyaha guud ee dowladda Puntland, isagoo dhinaca ayuu maxkamadda hortooda kula faqayey. Sawiraanu ka haynaa, markhaatiyaal la waa lahayd, been la sheegi mayno, ummadda dhan baa markhaati ka ahayd. Halkaas kula faqayay. Hadda ka hor xeeryaha guud wuxuu ka hadlay idaacadda BBC da, wuxuu yidhi waxaa la hayaa 10 nin oo eedeysanayaala, saddex ka mida dembiga waa ku cadyahay, xukuumadna waa la saaraya, xukun waa lagu soo ridaya, sidaas ayuu yidhi. Waxaana iswaafaqay xukunkii darajada koowaad iyo xeeryaha hadalkiisii. Waxaad moodaa xeeryuhu inuusan eedeeye ahayn, xukumo uu ahaa. Kiisku wuxuu ku bilowday qaab daahfurnaan ah oo meel kasta laga daawanayey, isla markiina wuxuu isu beddelay qarsoodi. Maxaa sababay in maxkamaddu qarsoodi ay noqoto, maadaama sida hadda loo daawanayo loo daawanayay? Annagoo aan goobjoog ahayn ayaa si qarsoodi ah waxaana lagu yidhi nin la yidhi DNA-ga baa laga waraystay ayaa markhaati qarsoodi ah loo dhegaystay. Taasina waa wax xaaraan ah dhegeysiga maxkamadda, sababtoo ah waxaa sharci darro ah in dhegeysiga dacwaddu daahfurnaan uu ku bilowday uuna ku dhammaan waayo. Annaga aan goobjoog ahayn ayaa nin la yidhi waa la dhegeystay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in khuburadii la yidhi buugga waa nimankii la yidhi DNA-ga haysteen ay tageen, dalka tageen, maalin lawdaa joogeen, kiiska marka la muddeeyay tagaan, sababa ay tagaanna ma naqaan. Maxkamadda waxaan ka codsaynaa nimankii DNA-ga baaray in la keeno, hadhow waan kusoo daraynaa haddii aan laydno. Waxaa iska baaranayay DNA-ga hal dhinac oo isku mid ah, sida CID da, xafiiska xeereerinta iyo dhinaca gabadha ayaa DNA day lalahaa. Wiilasha waa laga qaaday, aanaan aqoonsanayn waxay tahay qof in laga qaadiyo in dameer laga qaaday midna. Waxaa iska baaranayay hal dhinac, isku dhinaca. Wiilasha waxaa lagu eedeeyey kufsi iyo dil. Sida uu idaacadda BBC da ka sheegay agaasimihii laabku, wuxuu caddeeyey in gabadha aan kufsi loo geysan oo aysan biyo ku dhicin buu caddeeyey. Xeereeryuhuna wuxuu yidhi kufsi baa loo geystay, biyana waa ku dhaceen. Halkaa laisku hayo fujiyey. Waa sababaha buuggana looga qarinaya ayay ka mid tahay. Garsoorihii kiiska hogaaminayey iyo ku-xigeenka xeeryaha guud ayaa waxaad moodaa inay si gaara isla ogaayeen in kiiska si kadis ah durbe loo soo gebagabeeyo, sababtoo ah markii halkaa uu soo istaagay xeeryaha guud, ku-xigeenka xeeryaha guud Maxamed Xareed oo hortaagan ayaa wuxuu maxkamadda ka codsaday soo gabagabeeya kiiskaygii. Guddoomiyihii maxkamadduna wuxuu soo gabagabeeyey. Annaga waxaa la yidhi gabagabaysta, waxaan ku nidhi gabagabaysan mayno, markhaatiyaal baa noo jooga, khuburaanu keennay oo noo joogta, intaasaa la dhegeysanaya, la dhegeysta. Maya, waa nalaga diiday. Halkaasuu hal dhinac uu ka ahaa. Eliyas oo ah aabbaha marxuumadda ayaa waraysi uu BBC da siiyey, VOA da siiyey, wuxuu ku sheegay in guddoomiyaha gobolka Mudug uu sheegay in afar eedeysane lasoo qabtay oo loo soo qabtay kiiska Caasho, laba ka mid ahna wax lagu waayey oo dayuuro la saaray. Siduu sheegay Eliyas, waa aabbihii dhibanaha ahaa ee gabadha dhalay. Ninna baadidiisu hadday ka maqan tahay qofkii loogu tilmaamo buu isaga dhigaya. Guddoomiyaha gobolkan waa haynaa codkiisii oo duuban, halkaasuu ku jiraa, isagoo le afar eedeysane ayaa loo soo qabtay. Eliyasna haddana idaacadda mar uu u warramay Wuxuu sheegay in afartii eedeysan laba ka mida la sii daayey. Labada ka mid ayaa sii dayn kara, yaa sabaaroo sii daayey? Waxaa sii daayey laamihii soo qabtay, iyagaana laga rabaa. Waxaan aaminsannahay muwaadiniintadaas inaysan dembigaa gelin saddexdaa nin oo lagu been samaysanayo.
Qareen Cabdirasaaq wuxuu yidhi xukumane Cabdishakuur Maxamed Dige qareen ma lahayn buu yidhi, racfaankiisana hadda ayuu keenay, sidaa awgees racfaankiisu waa mid ka dhacay maxkamaddan taa iyada. Racfaankiisa waa mid, waayo go-aanka maxkamadda darajada koowaad waxay gaartay 12-kii May, haddana waxaan ku jirnaa 22-kii Juun. 10 maalmood ayaa ka soo wareegay muddadii bisha ahayd oo xaqa u lahaa. Sidaa awgeed qareenka racfaanka uu soo xareeyey waa qareen, waa racfaan aan jirin. Maxkamadduna ha eegto qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadduna waa mahadsan.
Dhammaanteen haddaynu talada wadaagno oo qareennada cududaarkooda aan tixgelinno oo berri ka dhiganno, ka warrama. Meel dhigo adiga, aqlabiyadda waa laga helaya, aamus. Okay, berri 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala ayay jalsada inoo ku xigtaa halkan ka bilaaban doontaa dhegaysiga wixii haray. Waxaan intaa ku daraynaa berri daraf waliba gabagabadiisa ha ku soo daro. Kiisku markii la gabagabayo baxthi buu gelayaa, ku dhawaaqidiisu wakti kaley noqon doontaa, ma noqonayso middan berri ma noqonayso. Hala fariisto horta, hala fariisto dadku, ciidanku ha shaqeeyeen. Berri markaan kiiska dhegaysanno oo cid waliba ay wixii u hadhsan ama caddayn ha noqoto ama cod ha noqotee ay la timaado maxkamadda oo ay maxkamadda u soo bandhigto, kiiskana la gebagabeeyo. Maxkamaddu macnaha waxaan idiin sheegaya jadwalka maxkamaddu ku socon doonto. Maxkamaddu markaa kabacdi kiiska waxay u diri doontaa xukum. Xukumkaas waxay ku dabaqi doontaa baxthi aada u fara badan iyo wax alla iyo wixii ay u baahato oo facility ah oo ay u aragto inay xaq yihiin qaabkay ula soo bixi lahayd ama ay u baaran lahayd iyadu. Kabacdi maalinta xukumka lagu dhawaaqayo maxkamadda ayaa dib u iclaamin doontaa insha Allahu tacaala. Saasay noqonaysaa. Maxkamaddana way noo xiran tahay, waa inoo berri iyo 3 saac oo subaxnimo.